Idhaahdo diyaar baan ku ahay, halkan kuu fadhiya, waad sheekayn doontaa.
Wallahi waa isla rabtay, Baabuurtii
Waa isbaranaynaa labadeed, waa isbaranaynaa. Boos baa la yidhahdaa saaxiib, waa isbaranaynaa.
laba baabuur baa Laga gubay miya mise saddex baabuur waa laga gubay?
Shalay toole, walaahi inaanan been kuu sheegayn oo bilaahi aanan kula kaftamayn oo tallaahi aanay kaftaniga ahayn, shalay toole waxaan ku idhi cawaaqibnimo aad u xun ayaa ku dhacday.
Dhaarta iska yareeyo, caadi iska cidina ku dhaarmayso.
Muudka yaragal, waar muudka yaragal, waar muud yaragal, inaad muud gal adkayso oo hadalka waanu ku siinaynaaye markaad u baahantahay wad hadliyo gal muudka sida dumarka soo aska soo naqnaqlay ragga hoostoodii.
Maya, hoos iska dejinaynaa, Maxaa yeelay ima soo gelin buuq iyo waxaas, anaga meesha ma soo gelin.
Ha, muud naga yargal sida dumarka naga soo hoos hadlay.
Maxaa tiri?
Waxa weeyaan shalay toole koley maanta waxaanu ka hadlaynaa inagu maaha faan, maaha wax beena, maaha wax magaranaysaye aynu inagu magaranaysaye dee maanta dee aynu iska samaynayna maaha, waa wax caddaana tusoo itaabsii weeye. Waxaynu ogeyn 2 cisho in lagu dagaalamayay magaalada, maxaan ku dhahdaa, Ceerigaabo. Waxaynu ogeyn in halkaa ma garanaysayay ciidan guryo galay. Waxaynu ogeyn in labadaa cisho ka hor, muddo imanka laga joogo ilaa 4 bilood, halkaa maxaan ku idhaahdayey la hanjabayey oo beesha, maxaan ku idhahdaye, weliba dee harti aanan isku darin, Dhulbahante inuu hanjabayey oo uu ku hanjabayay waa dagaalamayaa, Ceerigaabaan qabsanayaa, waxa weeye anaa iskale Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Filin yaro oo Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdayey, allahuma salli calaa Maxamede, Xamse, ninka la yidhahdo Xamse iyo Xasan Sheekh filin yaro ay usoo dhiseen oo ahaa maamul goboleed waxaanu kuu samaynaynaa haddii aad keento laba gobol iyo badh. Tii iyagoo isku qofilay oo ay ka dhaadhacsan tahay oo aad maanta arkayseen Firdhiye inuu ku hadlayay annagu maamul goboleed baanu doonaynaa, laba gobol iyo badh baanu doonaynaa, oo aad ogeydeen in garaadkoodii gala dagaalku uu lahaa annagu haddaanu nahay Dhulbahante waxaanu u baahan nahay waa inaanu helnaa gobol saddexaad kaasoo ah Mudug, oo uu aad arkayseen ilaa Mudug inay gobolla ka raadsanayeen. Waxaas markaa imanka waxaan uga socdaa sababta Ceerigaabo uu dagaalku uga dhacay ee dagaalka looga bilaabay. Marka nimanka iyagoo taa ka duulaya ayay waxay beryahaba ku dhawaaqayeen oo ay ku soo celcelinayeen Ceerigaabaanu leenahay, Ceerigaabaanu ka dagaalamaynaa. Ceerigaabo waa la yaqaanaa cidda iska leh, siday ku dhisan tahay iyo sida ay ku timi. Ninkii ugu horreeyey ee magaaladaas soo degay, ragga ay awiyadood ku aasan yihiin Sanaag, magaranaysaye, Ceerigaabo iskale waa la garanaya. Iyadoo sidaasoo dhani ay jirtay, haddana beelaha halkaa wada degan iyadoo ay nabad ku heshiiyeen oo ay nabad ku wada joogeen weligood oo ay dad walaalaa oo ehelo isdhalay ahaayeen, reerka Dhulbahanta la yidhahda laga fadhiyi waaye, iyagoo ka duulaya markaa si ay u heli lahaayeen gobol kale oo dheeraada si ay markaa Khaatumo ugu guulaystaan iyo goboleynteedii. Waay nimankii haddaba Ceerigaabo waa kuwii dagaalkii ay maalmahanba ku baaqayeen ka bilaabay 2 cisho ka hor. Waa kuwii Ceerigaabo gudaheeda ku dagaalamay ee labada cisho ku dhex dagaalamaya magaalada bartankeeda, ee sida tudhaal la'aanta ah magaalada intaasoo beelood degan yihiin ee aan reer Somaliland eegada. Reer Somaliland markaynu nahay haddana beelaanu sii kala nahay. Nimankani reer Dhulbaanta la yidhaahdo, Isaaq wax la yidhaahdaabaa indha tiray. Ceerigaababa waxay moodayaan magaalada la wada degan yahay Isaaqoo quri inuu degan yahay. Haddaba iyagoo si turaar la'aan aan cidna yani aan u aaba yeelayn ayay waxay hoobiye la dhaceen magaaladii Ceerigaabo. Hoobiyayaal iyo madaafiic ayay darhad la dhaceen. Ciidamadii haddaba booliiskii halkaa joogay ayaa markiiba iyo ciidamadii RRU oo aanu kala hadhin ayaa arrinkii soo afjaray muddo 2 cisho ah kadib. Nimankii godoomiyey hoobiyayaashoodii maalintii ugu horreysay baa lasoo qabtay. Kadibna iyagoo halkaa ku go'doonsan oo intii hadhay ay guryaha ku jiraan oo rasaastii halkaa kaga go'day oo gaajo u baktiyaya oo waxa ku yidhi haraad u baktiyaya, ayaa waxaa dhacday in garaadadii joogay Laascaanood, eeg, anigu xaqiiqaa baan kala hadlaya, itusiyo taabsi fiidiyoyadii baan ku haya.
Wallahi waa Waa la socdaa.
Garaadadii joogay Laascaanood ayaa soo hadlay. Waxay yidhaahdeen odayaashii, maxaan ku dhahdaayey, Ceerigaabo oday nabadeedada ahaa ayay la soo hadleen.
Jidda naloo baneeyo,
Waxaa laysku afgartay waniyo nimankaasi waa go'doon, way idinka soo baxayaan, nimanka ha la soo daayo, nimanka wadda ay ka soo baxaan ha loo banneeyo. Haddaba dhegeyso, haddaba dagaalka labada cisho ah ee socday, maalintii koowaad maaha, maalintii labaad gurmud baa jiray ka soo baxay Laascaanood ilaa iyo, maxaan ku dhahday, ka yimi meesha la yidhaahdo Fiqi Fuliye ilaa iyo dhul kasta oo magaranaysaye markaa Daaro dego. Xataa waxaa ku jiray New Police. Eeg, anoo xaqiiqaa baan idinkala hadlaya hadda, ma garanaysaa? New Police baa ku jiray. Xataa nimankii maalintii dhaweyto ka dagaalamayay, maxaan ku idhaahdaye, meesha la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamede, meesha la yidhaahdo Raskamboni ee Jubbaland ayaa ku jiray oo la hayaa maxaabiistoodii, oo maanta raggii maanta dariiska laga saarayay ee lagu guriyey jeelashu.
Ma garanaysaa ay ku jiraan teesarayaashoodii la hayaa, ma garanaysaa cadeymahoodii waaye. Nimankii haddaba gurmadka ahaa iyagoo aan soo gaadhin magaalada ayaa halkaa, maxaan ku dhahdaye, maskab la yidhaahdo lagu qabtay oo ma garanaysaye ciidamadii SSB ee, maxaan ku dhahdaa, beesha Habar Jeclo iyo ciidamadii G36 ee beesha Garxajis ayaa halkaa ku qabtay. Kadibna iyagoo aan ciidan qaranba laysgaadhin ayaa nimankii halkaa wax la baaba'sado iyo wax, ma garanaysayey, dee la laayo lagaga dhigay iyo wax lasoo qabto waaye. Waxaa ka mid ahaa ragga meesha ku dhintay oday garweyn oo waad aragteen kolley, dee ma garanaysaye, miidiyada la wareejinayo oo la leeyahay odaygaasi, ma garanaysaye, halkaas ugu geeriyooday.
Weynaysa Allah.
Of course, eeg, waxa weeye, eeg, markay ciiddu kula dagaalamayso dhibaatadeeday leedahay. Eeg, ciiddaad raggan la dagaalamaysa, waayo dulmi markaad ku socoto, dulmigu waxa weeye inaadeer, waxa weeye qofka bini'aadanka anigu shalay
Adiga cimrigaa jooga, adoo cimrigaa jooga, cimrigaa adoo jooga, haddaad maaragtay tooba xumo ku dhimato, ka waran tooba xumo dhul islaam?
Waa uu ku dhintay, toobad xumo waa ku dhintay, waana wax aad iyo aad looga naxo oo laga xumaaday weeye.
Qolka idinkaale inaad timaad hadalka qaybtiisa
Waa niyo muudi yara galaan kaaga baxay inaadeer hadalka sug, muud gal niyow kayudhi.
Meesha Soomaaliya looga hadlaya ha.
Ha amar xaasila waxaa meeshii dhacday in nimankii shalay tole sidaa loo galay. Garaadadaasi marka ay soo hadleen, markaas waxay ahayd dagaalkaasi shalay tole uu dhacay kadib ee nimankaa xaggaa lagu soo qabtay. Kadib waxaa markaa soo hadlay garaadadii xaggaa joogay, maadaama gurmadkii usoo geli lahaa nimankan magaalada ku jiray halkaa lagu afjaray. Garaadadii waxay soo baryeen nimankii guddida ahaa ee reer Ceerigaabo, iyagoo markaa leh nimankaa guryaha ku jira ay fadla weed ka soo baxayaan, waxaan idinka codsanaynaa inaad nimankaa noo soo fasaxdaan oo wadda ay ka baxaan la siiyo. Hadda eeg, nimankii siday sidaa u ahayd labadii habeennimo xalay, wallaahi waa warcad, anigu hadda aan kula hadlayo waa warkii ugu dambeeya
Weli kale meega Axmed Ismaaciil Samatarkii BBC dii lagu warramayay buu noqday.
Sacada muudka gal, sacada muudka gal.
Dee nimankii
Ay walaalta sii dee meegee nimadan kalena sii dee.
Waar waanu siinaynaa, waa kaaga baxayaa, u kaadi inaadeer, waa kaaga baxayaa.
Waraaba.
Laakiin update baynu wadnaa, horta u kaadi.
Ma fariisatid?
Ma fariisatid.
Sacadow Inaadeer haddaad soo gashay muudka gal.
Waa inaad information la wadaa, information haysa adigu gal.
Marka waxaan kuu sheegayaa haddaba meesha Ceerigaaba la yidhaah haddaba waxa weeyaan kibir baa yaalla. Kibirka yaallana odayaasha halkaa jooga ee, maxaan ku dhahdaye, beesha ee Isaaq iyo, maxaan ku dhahdaye, nimankaa Warsangeli nimankaa Warsangeli iyo, ma garanaysaye, eeg, waxa dhibaatada keenaya.
Maxkamadaadu dhan bay ka raran tahay, ma ogtahay? Bal caadi iska
War waxaad ogeydeen maalintii ugu horreysay nimankii dhibaatada meesha ka bilaabay ee guryaha intay galeen dadka soo rasaaseynayay ee dumarka meesha ku laayay, markii lasoo qaqabtay la xidhay, waad kuwii ay odayaasheeda codsadeen in loo soo daayo. Nimankaa waxaad ogeydeen in la sii daayey, iyadoo maalintaasaa loo sii daayey. Waxaad ogeydeen inantii ay dileen maalinta.
Maanta ma la sii daayay? Maantana ma la sii daayay?
Maanta in la sii daayay doonayeen, balse halkii waa laga diiday maanta, oo waayo maanta waxa meesha waxa kacay
Odayaasha guddiga Garxajis maamula way edab daran yihiin, hala qabto.
Waa laga diiday maanta, maanta waa laga diiday. Wax laga yeelayaa ma jirto, maanta birtaa la iska aslaya imanka.
Dhegeysan kara Odayaasha guddiga Garxajis ma jirto, waxba ha ka dhegaysanina. Waxa dhan ee hoosaasinaya dagaalka ee raba inuu Daarood qabsado magaalada waa iyaga. Daarood rabaan magaalada.
Iyaga wey Iyaga weeyaan. Marka eeg, waxaan kuu sheegayaa maanta haddaba shalay tole ciidan qaran bay taagnayd oo ciidan qaran oo beesha caalamka la leeyahay bay taagnayd, balse maanta beesha caalamka way soo dhaaftay.
Warba hadalka soo dhigiyo maxaa meel ka baxaynba.
Maanta waxay taagan tahay, waa balmudi ragga, maanta waxay taagan tahay waxa weeyaan ciidan beeleed, ciidan beeleed aan naxayn, ciidan beeleed aan joogsanayn. Waxa weeye birtana la iska aslaya oo wallaahi wax laysku naxayaa ma jirto. Waxa weeye xaqiiqo weeye taasi. Maanta niman saa u guracaya imanka shalay tole nimankii waddada xalay la siiyey labadii habeennimo ayaan kaaga daba geynaya. Nimankii xalay labadii habeennimo la siiyey ee waddada ay ka baxaan, waxa waa loo ogolaaday hubkiina ka
Sababta loo siinay maxay tahay? Ilma adeerayaal, horta miyaad waalatiin? Nimankan maxaad waddada ugu furaysiin? Maxaa idinka qaldan?
Waa dadkaa iska caynkaas oo waddada waxa weeyaan.
Cadowgiina maad qaqabatiin oo jeelalka keentiin.
Waa arrinka arrinkaas
Cadowgiina sii daynaysiin maalin kasta oday xunoo oo xunoo Hargeysa joogo edab daran ma idin dhahaya maalin kasta waraadhe markii nilaayo intu fiiri odayaashan markii lagu soo duulayay meesha ee la dagaalamayay ee ay xabadaha saa u ridayeen ee kaamirooyinka iska duubayeen, waa aamusnaayeen. Markii la qaqabtay ay soo hadlaayeen. Maxay la soo hadlaayeen? May marka hore hadlaan?
Totally waa khalad. Haddaba nimankii la sii daayey war baa kaaga dambeeyey, iyadana kaa dabageeyo. Nimankii habeenimaa la sii daayey.
Xabadda Madaxa kaga dhuftaa iyagaa uma u baahane.
Iyagaa u baahan in madaxa laga wada toogto, waa laga toogto, waa horgallo, waa horgallo, waa horgallo, waa laga tooganaya.
Gowraca.
Waa horgallo, waa laga tooganaya, may maqlaysaa?
Isaaq magaxxumada u soo jiiday ee Isaaq magaxxumada u soo jiiday waa horgallada Hargeysa fadhiya. Aadarayaal madaxa kale laga wada toogto kulligood.
Saxiix. Walaal, haddaba aan kaa dabageeyo. Horta meesha la yidhahdo Ceerigaabo dhowr beelood baa wada dega. Reer Saxaaq baa magaalada iskale dhismaheedii iyo aasaaskeedii iyo deegaan. Marka la yidhaahdo reerka caanaha keena iyo xaabadu waxa weeyaan waa reerkaa, ma garanaysaayey, reer Saxaaq. Kasoo gudubo, waa gobolkii awiyaday oo waxa weeyaan nin kasta oo maanta Isaaq ku abtirsada awowgii wuxuu ku aasan yahay waxa weeye waa Sanaag, waad garanaysaan, oo halkaa Ceerigaaba iyo Maydh, hadda ma garanaysaa? Marka meeshani aynu ka hadlaynayo horta waxa weeyaan waa deegaan aan laguma murmi karin, totally laguma murmi karayo beel ahaan markay noqoto. Haddaba markaynu magaalo ahaan u nimaadno, usoo noqono, hadda anigu nin Isaaqa baan ahay. Magaalada la yidhaahdo Xamar guryaha ugu dhaadheer anaa iska leh oo Isaaqa. Hadda dhegeyso, waxa weeye aqalada ugu badan Xamar anaa iska leh. Miyaan odhan karayaa Xamar waa deegaan Isaaq?
Waa deegaan.
Miyaan odhan karaa?